Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa rabaa inaan suubino bariis cad iyo spinach. Ka faa'iidaysi wacan. Meesha waxaa ku haysanaa bariis aan soo dhaqay, xawaash buurbuur, maraq digaag, heel, qorfo iyo dhagayare. Bariis cad waaye, intaana isku dardareynaa insha Allah. Saliid inta adi kugu filan. Basal hal xabo. Basasha xoogahoo yar guduudinaynaa, markaas kadib aa isku dardareynaa xawaashka iyo wixii kale. Xawaash buurbuur, qorfo, dhagayare, heel 3 xabo. Intaana xoogoo yar isku karineynaa, markay karaan aa bariiska ku dareynaa. Waa soo laabanay bariiskii oo si fiican usoo dhaqay oo soo nadiifiyaa ku darsanaysaa. Xabad maraq digaaga ku darsanee. After that biyaha waa karkarsanee first, biyo qaboob ha ku shubin. Biyaha markay ku karkaraan le ku darsanaysaa. Bariiskan waa 1 koob iyo bar, biyahana waxaa ku darsanayaa 2 koob iyo adi bar. Waxyar markuu isku karay, biyihii aan horey u karkarsadaa ku darayaa insha Allah. Waa dabooleysaa, dab yar aa ku karsanaysaa ilaa 15 daqiiqo camal adi. Intuu bariiskana waa karaa insha Allah. Koostadii ama spinachkii aa diyaarsanaynaa. Wax yaroo cusbo. 3 xabo yaanyo iyo 1 xabo basal spinachka aan ku darsanaynaa, iyo spinach oo nadiif ah oo si yar yar loo soo jarjaray. Yaanyada waa soo xoqonaynaa, basashana caadi aa usoo jarjarane. Bariiskeenana waa kaasaa maasha Allah, isagoo diyaarsan uu sii karayaa.
Intuu karaayaa aan cagaarka karineynaa haddana. Saliid, basal aa ku dareysaa. Yaanyadii oon soo xaqaa ku darsanayaa. Yaanyada iska xoq because spinachka si yaryar u jaran yahay, yaanyada maanta dhama jejebin kartid. Taas waay haddaa iska xoqdid very easy waaye. Yaanyada haddaa xoqdid hadhowdi ma ka dhex muuqanayso spinachka, way isla karayaan. Maasha Allah. 5 daqiiqa yaanyada iska soo karinay. Xabad maraq digaaga ku darsanaysaa. Cusbo haddaa rabtid waa iska dhaafee, anaka laakiin hadda cusbo ma ku darsanayn insha Allah. Maraq digaagaa nagu filan. Curry powder hal qaado. Huruud wax yar. Mix it well. Markaan spinachkeena aan ku darsaneynaa. Spinachka si fiican iskaga kari, yuuna kaa gubanin, maanta dhan agtaagno waay meaning. Maasha Allah, waa ujeedin si fiican u isku dhex galay. Markaan dabka u gaabi suu kaaga gubanin. Waaw, waa diyaar markaan, maasha Allah. Waa ujeedin sida quruxda badan isku dhex galay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin cuntadii sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Haddaa ka hesheen, please don't forget to subscribe to my channel, like and share with your friends. Asxaabteyda cusubna soo dhawaada aanin leeyahay. Bariiskeenana iyo cagaarkii saanuu kusoo baxay quruxda badan, iyo carrot, basal iyo xoogahoo yar adi vegetables ah. Drinks waxaa rabtid aa ku cabi kartaa. Waa ujeediin bariiska furfur waaye. Maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin fiidiyoyaashayga saa u fiirsatiin. Kulligiina waan idin soo dhaweynayaa. Wixii fikradihiina ahna hoos iigu soo qora commentka. Insha Allah haddaa videoga ka hesheen like gareeya, saaxiibadiina la share gareeya.
Allah. Hayehe, kheyr aan idinku ogahay. Bye.